Ayay diinta la soo baxaan. Maalinta ee dhiiggu daadanayo, ay Soomaali isku madhatay, ay inamadii Soomaaliyeed isku madheen, wax soo hadlaya iyo kiiyoo sheekhoo taagan iyo kiiyoo cumaamadda tuuray iyo kiiyoo, maxaanku idhaahdaa, yaa maalabeeg ha la kala qabto muslimka iyo dhiiggu waa xaadhaan lema hayno. Laakiin kolkay maam islaani soo hadasho ama qof inan Soomaaliyeed ay soo hadasho, ay kelmad sheegto, qof weliba xaq buu u leeyahay dooqiisa. Haddaan anigu doono nin lacag le, nin lacag laan guursanaya. Haddaan doono mid maxayda fakhriya, dee dookhu waxaan ku idhi ma kala laha. Laakiin hadday tiri inan maxaydayta la soo barbaariyey oo reerkoodii soo koriyey oo lagu soo tiiriyo tacabeelay, haddii la yidhaahdo lacag ha laga bixiyo, dee raggii horeba 100 geelay ka bixin jireen. Xaggay Soomaali ka timid dhaqankan dumarka bilaashka lagu qaadanayo? Xagguu ka yimi? 100 geela iyo maxay qori baa laga bixin jiray dumarka. Haye, ma markaa ma maanta, maxaan ku idhahdaa, nimankan dalkii iyo dumarkoodiiba iyagu dayacay ee haba meel weliba meeshaad istaagto qof hooyo Soomaaliya ayaa tabaandha xabuub ku iibinaysa bacadka, ama dushana inan ilmo ku sida, hoostana ilmo kale ku sida. Rag Soomaaliyada waxaynu aragnaa fadhi ku dirir fadhiya oo intaa reer hebel iyo reer hebel iyo oday yaroo cumaamad soo xidhayoo maxayda ka macaashay inamada yaryar dhiigooda kolkay islaayaan ayaynu haynaaye. Ma waxaynu haynaa rag Soomaaliyeedoo maxaydayta dhagaxii jebinaya ama birtii qoraya ama maxayday daabkii maxaydayta gacanta ku haya ama niman industrialahoo warshada inoo sameeyey oo maxaydayta gacanta ku dagaalamaya?
Tolmone. Tolmone.
Berigii hore hay.
Tolmone, laakiin naagta ilmaha hoosta ku haysata ee midka kale dhabarka ku sidaa waxay soo shaqaysay waslad hiliba intay kusoo gado, kiyo maanta dhan jaad ku maqnaabay habeenkii u karanaysaa.
Dee waa qof fiicanoo waxa la yidhi istaakuleeyo isku tiirsanaada. Iyadu kaalinteedii way ka soo baxday, maaha inay iyadu ku ceebaysan tahay.
Kaalinteedaba maahe. Yaa yiri nin 20 jiro oo dib jiro jaad cunaya jaad wax sii.
Maya. Haddiiba ay sidaa noqotay, waxaa la yidhi sidee xeegana lagu xigtaa ilkana ku nabad galaan. Haddaabay iyadu samaysay, dee kuma ceebaysna kumana cayna.
Way ku ceebaysanta, waa waxaynu ku baaba'nay weeye.
Kuma ceebaysna.
Tolmone.
Laakiin sabarka gacani afaysan lahayn waa ka daashaa, Toolmaanay. Gacani afaysan lahayn way ka daashaa. That's why furiinka u imaanaya.
Haa, waxay isleedahay ilmahaagaa yar yaanay bilaa aabba noqon, yaanay nin kale ha u keenin, ayay iyada ka
Berri buu hagaagi.
Okay, marka waa mid kaloo dayacan bay dhalaysaa.
Saa dambu wax ku
May keeda iska qarsata, isagana iska tuurto. Waxay iyadu ay shaqaysatana isku nafaqayso iyada iyo ilmaheeda.
Walaal, aan dhammaystay, dhegayso. Waxa la yidhi wax waliba kolka la sheegayo way iska sahlan yihiin, laakiin waxaa la yidhi bidaari sibiq bay kugu gashaa. Haddii hooyada dhibkii ku dhacay oo iyadu dhexda xidhatay oo ubadkii korisay oo kii nin ahaa inkaar qabo uu ku noqday oo uu caynkaa noqday, sagagar uu ku noqday, dee iyadu kuma ceebaysna, laakiin isaga cayshka cunaya ayaa ku ceebaysan. Oo maxaanku idhaahdaaye, isagoo maxaydaytay maalin iyo cisho walba taagan fadhi ku dirir oo qaaqla ah, oo waxaan ku idhi dee ragga asaagiisu ee dunidu isagaa yasan, laakiin iyadu waxa weeyaan lafdhabar weeyaan, waa hooyo. Hooyo waxaa loo kelmadda loo yidhi waa dhisa, waa maxay ahaydayta dhuuxshuba, waa hagaajiya, waa kobciya, waa korisa. Iyadu ceeb ma laha, laakiin waxa ceebta leh ninkan sagagarkaa ee cunaya caysha islaani bacadka ka keentay, ee qaylyaya, ee qabiilkiiyo reer hebel u taagan, ee asaagii kuluu maxay ahaydayto lo maxay ahaydayto ee dhagax jabiyo iyo kuluu dhuunkaal shiilaba maxay ahaydayto u keeno ee reerkiisa cunto. Ninka jareerka ah ee maxay ahaydaytay ah ee Afrikaanka madoobi reerkiisa wuxuu u keenaa subaxiibuu albaabka ka baxaa. Haddaad tagto ee qurbaha, dhulka Maraykanka, niman waxaa jooga Isbaanish la yidhaahdo, isagoon sharci lahayn, oon warqad lahayn, oon waxba haysan, oon af aqoon, ayuu subaxii wuxuu hor istaagaa maxay haydaytay madaarada iyo wuxuu hor istaagaa librariyada wax lagu akhriyo. Dadkaa u yimaada halkaasaa laga qaataa. Af ma yaqaano. Maanta oo idil waxaan ku idhi aqal buu ama dhisayaa ama nuurad buu jeexayaa. Waxaa ma aqaana ku odhan maayo. Wuxuu yaqaano iyo wuxuu soo bartayna ma jirtee, waxa weeyaan gacantiisa iyo muruqiisuu maalaa. Habeenkiibuu soo baxaa kiyo maxay ahaydaytay daamur kaga yaalla daamanka iyo cagaha, oo maantoo dhan daamur shiilayay, kala shiilayay. Suuquu soo maraa, Maxay daytay koosaradiisii iyo maxay daytay wuxuu u keenaa bac isagoo sida reerkiisii halkaa ayuu, maxaan ku idhaahdaa, maydhaa reerkiisiina, maxay daytay, dhexda qabsadaa. Laakiin waxa weeye mana ceeba, cayna mawle, sharcina male, wuxuu ku joogana male. 12 hours buu soo shaqeeyaa. Ninka Soomaaliga ahi afkaa ayuu ka nool yahay dhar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 
Waa soo dhammaaday iskuulkii, soo dhameeyey, gacmuhu iskor saartay, shaatiga kiisaha xitaa ma dhaqi yaqaan, shaatiga kiisa ah xitaa ma dhaqan karaan. Problemka hooyaa keentay, dhibkiina hooyuu ku soo noqday. Macnaha markaan saas leeyahay, waxaan leeyahay, war gabdhaha Soomaaliyeedow, wiilasha shaqa tag, ha la baro iskuulka. Hadduu dhammeeyo oo waxuu ka shaqeeyo waayo, orod dhagax jabi, orod digsigaas dhaqan la yidhahdo, maqaayadaa kasoo shaqaysade, orod maqaayadda hadday ka shaqayso. Waan ku koriyey, beriista ma ku siin maayo, waadi qabtaa soo maaha? Aladeerow, dee gurigan raashin keenso. Aniga walaayadaada maan qaadin, wax keenso, ilmaha wax u keenso, wax ugu darso. Macnaha dhibka waxaa wada hooyooyinka Soomaaliyeed. Maantana in la idin xagxagto oo la idinku qabsado. War fiiri, xilli waxaa la soo maray kan culimada ah iyo kan siyaasiga ah iyo ka dibjirka ah iyo ka aabbaha ah iyo ka abtiga ah ay gabdha u shaqeeyaan dalka Soomaaliya. Waa wada ognahay, oo gabdha biilaan guryaha, waa wada ognahay Soomaaliya gudaheeda. Xilligii waa laga soo baxay. War wadanka ka shaqayso, beer falo, shaqayso. Shaqo ma heli karo. Mid oramaa soo qaxay oo meeshaa adigu aad ka qaxayso usoo qaxay, markaasuu baabuur iyo gawaari ka iibsanaya shaqadii adigu aad qaban lahayd. Waxaan wada ognahay nin Yurubtaa ka yimid oo Jigjiga yimid oo laundry samaystay, waa laundry mashiino keensaday, in laga wada hor yimid oo layidhi, "Hayaay, waxaan dhaqan ma lihin." Waa nin xirfad leh, shaqo keensaday, adduunka soo arkay, wax samaystay. Halkaa ka fiiriya, ragga Soomaaliyeed waa iskabteen, ma shaqaysataan, makhaayadaha fadhfadhidaan, Ilaahay kama cabsataan. Haweenka aad qabtaanna waxaad u malaysaanba dameero, naagtaba waxaad usoo guursataanba ha kuu shaqayso. Anigu dee midaasaan u arkaa. Laakiin ragow, walaayada la idinkama qaadin. Culimadana waxaan leeyahay, gabadhan ka fuqa. Weliba bilaash bay u apologize-ka ay dhiibtay, ay u dhiibtay, wallaahi inay ku adkaystaan rabay oo ay tiraahdo.
Waa jabay dee, waa lagu qasbay.
Waa la xidhayaa, waa la xidhayaa.
Samayn.
Meesha calan cas baa haysata, waa la xidhayaa.
For what? Ma runtaa la diidaa? Ma runtay diidayaan? Ha, runtaan diidaynaa.
Iyagaa nimankan iyagaa wax walba iyaga
Waa ragow, runtaynu diidaynaa, soo maaha? Ha, runtaynu diidaynaa. Ha,
Naagi dee ma hadli karto. Haddaba anigu
Nin walaba magaaladaad joogto fiiri, nin walaba magaaladaad joogto fiiri, gurina ma dhiso, baabuurna ma dhaqo, carro ma qodo, shamiido ma qaso, kaba ma caseeyo, anigu shaqadan ma qabanayo, iskuul baan ka soo baxay, jaamacad baan ka soo baxay. Haddii Yurub iyo Maraykan aad keentana, xataa ma shaqayn karo. Wixii uu soo bartay waxba ma taraanba, luqadna ma yaqaano, wuxuu soo bartayna ma leh. Jaamacad qabiil buu ka soo baxay, iskuul qabiil buu ka soo baxay, wax allaaliyo wuxuu yaqaano ma leh. Hadduu Soomaaliya joogana waa xukumataal, hadduu Yurub iyo Maraykan joogana waa barkumataal. Waa inuu baabuur wado, waa inuu ganacsi dhex fadhiyo, wax kale ma jiraan. Miyaad aragtay nin Soomaaliyadoo gacmaha ka shaqaynayo oo subaxdii
May, waabay jirjilicsan yihiin sida dumarka.
Maya, nin Soomaaliyadoo xamaali u shaqo tegaya miyaad aragteen?
Dee waabay jirjilicsan yihiin, waa aniga
Tegaya oo Yurub iyo Maraykan jooga miyaad aragteen? Nin Soomaaliyeed oo injineernimo ku shaqaynaya miyaad aragteen? Nin Soomaaliyeed oo gaari dhaqaya miyaad aragteen? Nin Soomaaliyeed oo xoogsanaya oo ragga asaagiisa meelaha warshadaha kasoo xoogsadaan kasoo xoogsanaya ma haysaan? War miyaad haysaan dee?
Maye, waabay jiljilicsan yihiin ba sida dumarka.
Horta Yurub iyo Maraykan ma ku haysaan? Maxay shaqada uga wadayaan?
Waayo Shaqadu raggay adkaysaa.
Hooyinka Yurub iyo Murub iyo Yurub iyo Maraykanka maxay ragga Soomaalidu uga yaacaan?
May dacaro.
Waay.
Siduu ku shaqaynaa ninkan hooyadiisa cuntada u dhigi jirta, ka qaadi jirtee, weligiiba lama dhihin wax qabee, ilan qofku walaal wax yimaaha wixii.
Miyaad aragtay? Fiiri Ugbaaday, waddan baad joogtaa hadda, Norway la yidhaahdo. Miyaad aragtay nin Soomaaliya oo warshad ka shaqaynaya? Miyaad aragtay nin Soomaaliyeed oo dhagax jebinaya?
Hadduu shaqeeyo xataa wuxuu samaynaya
Miyaad aragtay nin Soomaaliyeed oo xamaali ah oo ka shaqaynaya meelaha hard work ah ka shaqaynaya? Ma jiro.
May Hadduu shaqeeyo xataa wuxuu samaynaya mataqaanaa, meel buu iska soo tuuraya oo isdhaawacayaa suu gunno u qaato.
You see that? Do you see that? Waryaha ragga Soomaaliyeedow, beenta iska daaya. Share gareeya barnaamijka, ha share gareeya. Aniga runtaada igu imaanaysa.
Odaygii ma arag miya, odaygii fanaanka ahaa?
Fiiri walaalo, fiiri.
Odaygii fanaanka.
Ugbaaday, Waddan hadda ma joognaa, waddan hadda ma joognaa. Dadku way ka shaqaystaan, farmamkay ka shaqeeyaan, arigay ka shaqeeyaan, xoolahay ka shaqeeyaan, wax walbay ka shaqeeyaan. Mid Soomaaliya oo weligaa arki maysid noloshaada hardware ka shaqeynaya, wallaahi inaadan arkayn iyo bilaahi iyo tallaahi, iyada inuu dukaan ka shaqaynayo oo uu lacag qabanayo iyo inuu baagamudo noqdo.
Ha, sababta dee lama soo barin wax ma
Dee marka ka Yurub joogana waa saas, ka Maraykanka joogana waa saas. Dhammaantood waxay rabaan inay gabar Soomaaliyeed u shaqayso.
Waxyaabaha aan Yurub
Culimada waxaan leeyahay, weliba wadaadada, fiiri, Miyaad aragtay wadaad Soomaaliya kuwan kaniisadaha ka shaqeeya? Waad aragtay baastarada ah waxay kaniisadaha ka shaqeeya, way shaqo tagaan, faamunkay kasoo shaqeeyaan, markaasay dhagax soo Markaasay haddana dadkii diintii gaarsiina.
Kuwa Yurub masaajidada u shaqo tagaan.
Wadaadada Soomaaliyeed, wadaad Soomaaliyeed oo gar weyn oo dhagax jibinaya miyaad aragteen?
Maya.
Dee ciyaartii naga daaya ragow. Haddaan runta idiin sheegana waad qabsanaysaan, anigu laakiin idinka joojin maayo, runtaan idiin sheegaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ragga Soomaaliyeedow, shaqadiinniina waxaa haysta Etoobiyaan. Hadda xabad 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 waxaad ka hadlaysaan qurbaha lagu guursaday oo ajnabi guursaday. Wallaahi kuwa Soomaaliya jooga Oramada isu dhiibi doona. Wallaahi, wallaahi waxaad arki doontaan naag Soomaaliya joogto ninkeedii inta iska furatay nin Orama guursato Soomaaliya gudaha ku jirta. Wayna dhacday, wayna dhacaysaa haddaad sidan iska
Because ninka oramka wuu shaqaynayaa, gurigii buu haynayaa, ilmihii buu haynayaa, waxbuu dhaqayaa, maanta dhama daalayo.
Maxaad isdhaantaan? Waa nin muslina, nin muslina tahay, ninkii wax kusoo kordhinayna qaadanaysaa oo nolosheeda kaabo. Runtaan idiin sheegaya anigu. Waar bahasha iska soo hagaajiya, waana hooy biyaha iska soo, bahasha iska soo hagaajiya, runtana qaata. Culimadana waxaan leeyahay, gabadhan waxba afka ha ku dhegin, waxba ha u hanjabina. Xaqiiqaday ka hadashay, wixii ay ka gubatay bay ka hadashay. Qaar baa maqlayara waa Araweelo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa gabarh fiican, qalbigeedana ka hadashay, laakiin waa laga awood batay.
Dayac badan bay aragtay.
Ah, dayac badan bay aragtay. Anaaba ku dhahayaba dayac badan bay aragtay. Kuwan South Africa joogee labada bilood markay naagaha qabaan kabacdi aan xoogaa yar buu hayaa, markaasuu naag guursanaya, hal cunug buu ka dhalaya. Naagihii baa diiday ba inay dhalaan dalkan South Africa, gabdhihii Soomaaliyeed inay dhalaan.
Because xanuunkay arkeen, de way fahmeen.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabar Soomaaliyeedoo nin qabo oo ogol inay u dhasho wallaahi ma jiro. Sababtaan kuu sheegaa waa misqaala daratin, waa wax yar inta ogol. Waxaan kuu sheegaa, ninkan dukaan buu lahaa, xooga wax kala ma qabto. Dukaankiibuu soo iibiyey, iyaduu ku guursaday, lacagtiibuu meel dhigtay, waa biishay, waa dhammaatay. Beri subaxdii yay u geynaysaa cunuga? Yay u geynaysaa?
Soomaaliya laga cilmiya.
Akhlaaq darrada iska daaya waryada, akhlaaq darrada iska daaya ragow, akhlaaq darrada iska daaya. Gabdhaha Soomaaliyeed baa 34 sannadood lagu noolaa. Hal mid baa qaylisay, mid baa qaylisay 34 sannadood iyagoo dulman baa mid qaylisay. Tii baad wada eryanaysaan. Ka sheekeeya waryaa culimoy dhiigga daadanaya 34 sannadood. Ka sheekeeya waryaa qabyaaladda lagu dhaqmayo culimoy.
Rasuulku dacaro calayhi salaatu wasalaam, nin asxaabtiisa ka mid ah su-aal weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waxa ugu khayr badan oo aan qabto ii sheeg." Markaasuu yidhi: "Islaax bayna daat, dadka heshiisiiya." Waa fardul cayn waaye culimmadu inay dadkan Soomaalida kala wada baaba'ay ay heshi aakhir waa la weydiinaa. Markaasay naag uun, bal adigu culimo dhan oo naag uun ka hadlaysaa waxyaabaha
Culimmadu maxay u dhihi laayihiin beeraha fasha, ragga makhaayadaha ka kaca? Maxaad u dhihi laadiin?
Anigu waxaan mashruucayba qayb ka yihiin.
Ragow, Makhaayadda ka kac. Fiiri.
Dadka wadanka baabiinay qayb ka
Culimadu maxay u dhihi laayihiin waryaa wiilashan 20-ka ee makhaayadda fadhiyow, ina keena, ina keena, hee dhulka tus? Waryaa maxaad qabiilka isugu dilaysaan? Qabiilka aayadahana ka soo degay. War maxaad dhiigga u daadinaysaa? Aayadahana ka soo degay. War maxaad ummadda sidaan u yeel? Gabar yar baa dayacaad badeen bay isla qaabisay, markaasaa qaaq, hal gabar baa qaylisay oo dayacaad ku haysaan la qaylisay, markaasaad qaaq. Maxaa socda? Gabadhan waxa ay ka hadashay waxbaba kama jiraan, waa waxba aan waxbaba ahayn. Waryaa qabyaalad, waryaa dhiig shacab, waryaa maxaa la yidhaha jahli, Waryaa wadankii baad gabteen.
wadan la guranayo. Wadan
Waryaa wadankii baad iska fiirsanaysaan, markaasaad siyaasadii kala raacdeen oo qabiiladii kala raacdeen.
meel walba base baa laga samaysanaya, ciidamada lagu soo qoraya.
Waryaada Waryaada beed, waryaa hayi raacnimada iska daaya iyo baradhacda iyo buuxda. Anigu runtaan idiin hayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaan runta isu shooginna runtaa ka hor timaada. 15 sannadood maanaan guursan. Sababtaan u guursan weyna maxay tahay? Ma gabar islaameed baan been u sheegi karaa? Ma gabar islaameed baan been u sheegi karaa?
Maya, ma buuq waan soo kordhisan karaa dhe iyo dhibaato.
Ma buuq baan badsadaa? Adaa buuqa samaystay, adaa buuqa samaystay. Miyaa rabaa haddaan soo guursado ii dhali mayso? Ko way ogtahay inaan shiidahay oona waxba ka bixin karin. Hadday igu agaajootana way tegaysaa, waddan laga shaqaysanaya joogtaa oo mid xoogaa haysta ay heli karto. Dee kii ka dhacay oo ay ka jajabtay cidina ma rabto adeer, kuna guursan mayso. Kan qurbaha joogay gabdhaha naaga irmaaneeyahana waxaan leeyahay, waar naaga irmaaneeyaa tahay, nin naaga irmaaneeyaana gabdhaha Soomaaliyeed sidoo taliba iska ilaaliya. Anaa idiin sheegaya hadda, waa inuu lacag haystaa ama waa inuu shaqaystaa. Hadduu shaqaysto oo noloshaada kafeyn karo, Ilaahay ma maya, Ilaahay ma dhihin taajir noqo, Ilaahay ma dhihin taajir noqo oo irsaaqada Ilaahay xoolaha baxsha, laakiin nin lixdiisii lixaad qaba faqri maaha.
Naagahaas waa iyagaaba horboodaya Maya, mas-uul inuu qofku mas-uul yahay.
Waad shaqaysan kartaa.
Absolutely.
Maanta caloolidaada waa soo dhacsan kartaa, waad shaqaysan kartaa, maanta reeraad usoo shaqayn kartaa, maanta gaaribaad dhaqi kartaa. Laakiin hooyay ii biil, hooyadaa aday ku soo gelisay, ciyaalkaaga iyo naagtaada bay biilaysaa.
Inaa
That's what you want. Oo la rabtaan in laydinla wada ogolaado, kulligoona aynu isku wada raacno, kulligeen inaynu nidhaahno gabadhaasi way qaldan tahay. War gabadhaasi ma qaldana, way saxan tahay. Hiidkaa gaaray, kulaylkaa gaaray.
Wax badan bay aragtay.
Aa wallah, anigu waa ku raacsanay gabadhaa warkaas.
Laakiin iyadana mid baa ka maqan oo waxay ahayd gabdhaha inay la fadhiisato.
Maaha fiiri, Xooluu leeyahay ee hala guursada maaha. War ninkani ma shaqaystaa horta? Just we ask, ma shaqaysan?
Mas-uul ma yahay qofku?
Maanta canjeerada ma soo dhacsan karaa? Dalkaagii baad joogtaa, gurigaagii baad degan tahay, meeshaad doontaad degi kartaa. Laakiin maanta ninkani subaxdii inta baxo, warwaagu hadduu beriyo inta baxo, bismillaahi raxmaani raxiim, salaada subax inta tukado, ma shaqo tegi karaayo? Ma soo shaqaystaa? Oo galabtii isagoo bac yar sita mala soo noqdaa? Waa maya. 3 saac, 4 saac buu toosaa, canjeeruu cunaa. Gabadhii canjeerada intay kacday salaadii subax intay tukatay oo canjeero dubtay bay suuqa qoraxdii fadhidaasay, laba xaboo moosa la fadhidaa. 4 saac baa lasoo toosayaa. Xalay oo dhan buu daftaf lahaa, dhexdeeda ku dhex ordayey, biyuu isku shubay, halkaasuu ka baxay, maqaayad buu fadhiistay. Aa la yidhi reer hebel ma la laayey wuu taaganya. Jaahil ku dhala was, jaahilkii ku dhala was. Markaasaad rabtaa inaad soo noqoto tiraahda naaqadadii ma karayso hayaa.
Iyaduu ka arkay dee, iyaduu ka arkaa, ma fahanti?
Ah, iyadaa laga arkay. Intay isleedahay yaan waa la furay, yaan lagu dhihin waa la furay, bay dab iyo naar iyo holac.
Ee waaba la furi doona, iyadoo inta ka fool xun baa la furi doonaabe.
Ah, marka waxaan kuu sheegaa ninka Soomaaliyada, war akhlaaqdii isugu noqono. Dalkana adaa dumiyey, dumarka Soomaaliyeedna adaa dacay dayacay. Hadday kulligood dharka dhigtaanna culimadaa dayacday. Ah, culimadaa dayacday. Qabiil baad ka raacday.
Fiiri hadda inay culimmadu waalan yihiin. Nimankan gabdhaha caynaya, niman nin Hargeysa waxa jooga gabdhaha wuxuu yiri 18 jir gabar ka weyn lama guursan karo, waa expire. Oo adoo 50 jira ama 40 jira 18 jir maxay kugu falay qarmuunkaaga?
Lagama hadal. Lagama hadal. Fiiri, lagama hadal. Qof ka hadlaysa miyaad arag?
Kama hadlay sheekhiyada, kama hadlay sheekhiyada fair ma they are not fair.
Qof ku daba dhegan miyaad arag?
Wallahi ninkaas akhlaaq xumada, hooyada suu u caynayo, naagaha suu u caynayo, jiraca kugu jabaysa qofka. Waxaas leedahay qofkan muxuu yahay? Yaa waxaan xaguu ka soo baxay? Hargeysa ku dhex fadhiyaa. Gabadhaas tiri joojiya gabdhowna, bababa derbiyada laga soo daatay. Wasaaraddii baaba u tiri gabadhan waa loo yimi moogta, askariyada lootaa loo yimi.
Aryadaa Waana waa edab daran yihiin, wasaaradna ma aha, waana nahaabin. Kan wasaaradda diinta iyo awqaafta jooga kii dadka xasuuqayay waaye ee lahaa qof nool yaa laga soo tegay.
Dowladda in laga soo horjeesta dembi
Makaasaa anaga diin noo sheegaa maanta? Ma kii lahaa waa ku jihaada Mukhtaar Robo anaga diin ii sheegaa maanta? Diinta aan Mukhtaar Robo ka dhageysanayo ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iigu fadhiyo, I am not xayawaan niyo. Kii baneeyey la iska laayo dadka la qarxiyo.
Xawayaan baa nahay because waxaasaa laynagu
Waryaa, waryaada, waryaada, waa meesha kala taga akiidka iyo idi gaarin. Gabadhaasina waa saxan tahay. Ninkii igu raacaya, ninkii kaleba, ninkii caqli le besa igu raacaya, ee hooyo ka naxaya besa igu raacaya. Wallahi nin kale wallahi usan igu raacay. Diin ma haysaan culumoy, dhaqan ma haysaan, gabdha ma haysaan, dal ma haysaan, qabyaalad iyo jahli, culimo jaahila maanta ka warrama idinka oo qabiil garab taagan. Nin culimo ah, aqoon leh, Ilaahay diin baray, oo qabiil dhinac taagan oo qabiil wax ka dhagaysanaya, diidan in la dilo ama raashinka laga siinayo laga jaro.
ka sheekay.
Magacaaga iyo nasabkaaga waxba kama jiraan adeer. Runtaan idiin sheegana. Warniya waan idin salaamayaa, xilli dambe ay noqotay.
Allah
Dhammaantiinna waan idin salaamayaa. Inta hadda ay fiirsanaysa waxaan idiin sheegaa 24-ka bisha D6 wax la yidhaahdo soo diyaar garooba. Waa caleemasaarkii xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar Nabadii Nolol, runta sheeg.
Maasha Allah.
Caleemasaarkaas waxaan rabaa D5 inay caleema saaraan cimaamad, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada.
D5 keliya ka cararo mise Soomaali oo dhan? Nabad iyo nolol.
Maya, D5 baa laga rabaa. Maya, Nabadiyo Nolol soo D5 iyo Soomaali oo dhan ma hadee. Nabadiyo Nolol anaaba wata, anaa magacoodii wata, laakiin D5 baan cimaamadda ka rabaa. Warka la isma saar saaro. Warku isma saarna.
Okay.
Warku isma saarna. D5 baan ka rabaa cimaamadda insha Allahu tacaala. Dhammaantiinna waan salaamayaa. Soo follow gareeya, idinkuna follow back siiya, isna follow gareeya.
Allah
Habeenku ha idiin macnaado, maalintu ha idiin macnaato. Meel walbo dunida ka joogtaanna Ilaahay cibaadada Iyo irsaaqada ha idiin siyaadiyo insha Allah.
sidoo kale walaalo, maasha Allah, salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.